Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis kala dhex dhigtay laba beelood oo ood wadaaga oo dagaal ku dhex maray deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciddii qoriseete ee lagu arko deegaanka hoos yimaada deegaanka Adhi Caddeeye ay ciidanku ku amrayeen inay tallaabo ka qaadaan, islamarkaana kala wareegaan hubka uu sito. Barasaabka gobolka Sool, wasiirada dhexdhexaadinaya labada beelood iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo madasha ka hadlaya ayaa sheegay in heshiiskaasi dhaqangel yahay.
Tacab bacda raaxa baa la yidhi moogta. Muddo dheer baynu soo shaqaynaynay oo runtii subax walba Adhcaddeeya isugu imaanaynay sidii loo islaaxin lahaa oo islaax iyo wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood oo walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini. Shanaad ee 2021-ka waxaan filayaa inaydan waxba isku lahaan doonin, aada xaqiinana kala qaadan doontaan. Ciddii xaqaa bixin weydaana runtii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo sistamka dalka u yaallay wajihi doontaa. Adhcaddeena maanta waa nabad runtii, iskuulladiina waa la wada dhigan doonaa, malcaamadii waa la wada tegi doonaa, maqaxyana waa la wada fadhiisan doonaa haddii Ilaha idmo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ergada labada beelood ee go'aankii halkan shalay lagaga dhawaaqay ee guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada uu ka akhriyey, erge ahaan iyo guurti ahaan labadii dhinac sida ay u qaateenna waa u mahadnaqaya. Ciidamadii kala duwanaa ee intaa amniga ilaalinayey ee maxaanku dhahdaa dhaxanta iyo juubaha u taagnaa welina u taaganna si gaaraan ugu mahadnaqaya.
Waa la qaatay guddoonkii, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa arrintaas. Maxaan kuu sheegaa, dee kolley xukunkan waa xukun dowladeed, xukunkaa waa qaadanay, si fiican baanu qaadanay, waa soo dhawaynaynaa.
Hadday qadhaadhadii hadday macaanaydba waanu qaadanay, si kalsooni iyo nabadgelyaanu ku qaadanay. Bil baad fadhideen iyo dheeraad, waa ku mahadsan tihiin.
Dowladda, xukuumadda maaragtay ku dadaashay arrinta tan, gogosha inoo wada dhigtay, go'aamisay go'aankii u dambeeyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, awaamiirtii uu soo bixiyey ee uu soo siiyey wasiiradiisa iyo ciidankiisa ilaalinaya nabadgelyadaba intaba waa uga mahad celinaynaa. Raacdaan oo ilaalisaan oo waxa ku soo kordha ogaataan oo ka habeenkaa dhibaatada wada aada ogaataan oo aad wax ka qabataan.
In nabadi ka dhacday deegaankii, waxaan ku baaqaynaa in nabadda la adkeeyo, reer Adhi Caddeeye ay nabaddaa adkaystaan.
U hambalyaynayaa cid kasta oo hawshan gacan ka soo geystay, soo dhirindhirisay, soo dhowaysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada beelood ee go'aankan qadhaadh qaatay, xukuumadda iyo dadweynaha gobolka Soolla ku taageeray inay nabaddii qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeyo.
Waad heshiiseen oo nabadgelya qaadateen, xukuumadduna go'aankii way ridi, idinna waa qaadateen. Inta dhiman idinkaale dhammaystira, idinka intaasaan idin leeyahay.
Leeyahay waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii idinka bataa oo hawsha nabadgelyada fulintooda intii aad qaban weydaan waan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka dhammaan ciidamada. Idinkuna waxaad ballan qaadaan laba qodob: nabadgelyadii inaad daadejisaan, qorigii xakamaysan hadda asagana inaan la soo saarin.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada haddaanu nahay bilays iyo militariba, habeen iyo maalinba hawsha naloo egmaday dadka iyo dalka iskale waxaanu xidhannahay oo aanu u dhaarannay. Hadday xabadina ku dhacday iyo hadday dhibaatana soo gaadhba diyaar baanu u nahay, waayo dalka iyo dadkaan u dhaaranay oo mushaarkaan qaadanay, idinka cashuurta laydinka qaada weeye.
Inta waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu wafdiga soo ambabixiyey kuna kor joogay hawshan inay dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada muddada bisha ah oo markii hore hawsha weyaro sahlanaya, waxay islaayeen 7 cishay ku dhammaanaysaaye, kusina ballaaratay oo bil ku gaadhay. Gudoomiyaha barasaabka guddoomiye uu yahay hawsha inta dhiman ee nabadgelyada idinkuna qaybtiina ka qaadataan, oo weliba intay hawshu xidhmasee dadku isdhex gelayaan aada wiigiiba magaalada timaadaan oo dadka iyo la shirtaan oo reeraha isugu yeedhaan.
Qolada gobolka inaan shirku furmin, guddiga nabadgelyada ee gobolka, taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii gobolka iyo Cali Barreba way fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa ugu yaraan halkani waxay u baahan tahay 3 maalmood Ama 4 maalmoodoo dambeoo lagu raasuqo oo aad isugu yeedhaan oo cid walba aad wax ku ogaataan oo dumarka loo yeedho oo dhallinyarada loo yeedho oo ragga loo yeedho ayay u baahan tahay. Maanta ayay noqotay amarkii Ilaahay inaynu isugu noqono, isu nimaadno ama aynu ku dhammayno arrinta halkan. Nabadda waxaan leeyahay hala adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo. Nabaddu idinkaa ku noolaanaya, qofkii daacadnimo ugu shaqaynayana waxaa laga ogaan doonaa firkiisa iyo waxa uu yahay. Qofkii sida aan ka hadlayo ugu shaqaynayana jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa ayaa laga ogaan doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in shirkaasi xidhmo. Kii sida aan sheegay ku fakerayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ummadda ka qabto. War aamiin dhahaya, aamiin dhahaya. Bulshada wakhtiga iyo hawsha badan ku bixisay inay nabaddani qabsoonto oo aan ciyaar ahayn, juhdiga gelisay, u soo jeeday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo shirkan wax nabada kaga teliyey oo wanaag kaga teliyey in Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhex sameeyo raggii nabadda iyo raggii wanaagga iyo raggii isu guurayn lahaa.
Aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye, Ilaaha inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinaynaa. Sida mugga leh ee miisaanka leh ee madasha aa uga hadasheen ee aa uga jawaabteen go'aankii shalay xukuumad ahaan aanu gaadhnay ee nabadaynta labada beelood, aqbaladii aa aqbasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ee deegaanka wada degan ay ku dhex martay arrinta shaqaaqada waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo. Waa wax cid kaste oo maanta dhegeyga ku soo dhaco waxaa soo xidhantay nabaddii deegaanka Adhi Caddeeye. Nin kaste oo damiir leh oo in yarun qalbigiisu qoyan yahay markuu maqlo aad buu ugu farxaya. Farxaddaa oo lagu farxayo waxaa keenaya waxaa weeye qiimaha ay nabaddu leedahay. Inaad ininku isku noqotaan, rag baad u tihiin talada, inaad gudihiinna ka nabadaysaan oo aad ka bilowdaan haweenkiinna iyo dhallinyartiinna inay si nabada u wada noolaadaan.
Ugna maxaad ee arrinta meesha la isugu yimi waxay ahayd afar nin oo ku dhintay iyo xayn kaloo dhaawacantay, ilaa 8 qof ayaa naloo tiriyey. Afartii nin ee ku dhintay waxaynu nidhi magtii oo boqolaha layska bixiyo. Waxaynu nidhi dhaawacii ha laysu xaqo oo markay soo bogsadaan ha laysu xaqo oo labada reerba ha bixiyeen marka la xaqo. Beesha Fiqishini waxa u dheeraadaanu ku xukunnay 140 halaad oo ganaax ah. Dilalkii hore ee Adhi Caddeeye ka dhacay iyo dhaawacyadii wixii idinka hadhsan, wixii aad kaga heshiiseen inay sidoodii ugu fulaan ayaa go'aankayaga ku jira. Waxaa jira dilalkaas soo noqnoqday ee deegaanka Adhi Caddeeye ka dhacay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad bay uga xun tahay, una dul qaadan mayso. Waa qodob, waa dardaaran, waa boon, hala aad ha loo dhegaysto. U dul qaadan mayso. Maantana waa heshiis laba beelood maadaamaa qaadateen heshiiskaa iyo qaraarkaa xukuumadeed aynu isku raacnay. Cidda jebisa waxay mutaysan doontaa xadhig iyo ganaax adag. Ganaaxintaasun ku ekaan maayo ciddii jebisa. Laga bilaabo dhaqangalka heshiiskan oo maanta kow ka ah, waxaa ka mamnuuca deegaanka Adhi Caddeeye maleeshiya beelaad hubaysan oo hub la soo gasha. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay ka qaadaan tallaabo adag.